Xafiisyada shirkadda daabacadaha casriga ee Sagal Jet ay ka furatay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa ayaa xafiisyadani waxa ay bulshada ka dabooli doonaan baahiyaha dhinaca daabacadaha ay u iman jireen xarunta guud ee shirkadaasi. Cabdi Yuusuf Aar oo ka mid ah mas'uuliyiinta iyo madaxda sare ee shirkadda daabacadaha casriga ee Sagal Jet ayaa ka warramay ujeeddada ay ka leeyihiin furitaanka xafiisyadan cusub ee ay shirkaddu ka furanayso qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa.
Waxaanu halkan, haddii aanu nahay shirkadda Sagal Jet, xadhigga kaga jaraynaa saddex xafiis oo ay shirkaddu ku yeelanayso magaalo madaxda caasimadda ee Hargeysa qaybaheeda kala duwan, kuwaasi oo aanu ugu talagalnay in aanu ku gaadhsiino adeega aanu macaamiisha u haynaa in ay ka helaan halka ugu dhow. Saddexdaa xarumood oo ah xarunta Jigjiga Yar oo aynu imika taagannahay, xarunta Biriishka oo aanu ugu talagalnay in customeriska ama macaamiisha ee ka imanaya ee qaybaha aadka u fogfog ee magaalada inay iyaguna ka adeegtaan, iyo qaybta saddexaad oo ah qaybta New Hargeysa oo ku taala tiyaatarka Hargeysa. Saddexdaa xarumood baanu maanta xadhigga ka jaraynaa.
Mudane Cumar Shucayb Maxamed, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, ayaa shirkadda Sagal Jet ku ammaanay doorka ay ku leeyihiin shaqaalaysiinta dhallinyarada.
Ganacsiyada caynkan oo kaliya waxay ka qayb qaataan runtii lambarun waxaa ka ah shaqa abuurka. Runtii aan ugu hambalyeynayno shaqaalo fara badan oo maanta dhalinyaro fara badan oo bilaa camal ahayd amba dhalinyaradii jaamacadaha ka soo baxday ayay dhiirigelin runtii u tahay. Waxaanan aaminsannahay businesska wuxuu soo kordhiyaa waa shaqo, shaqaale fara badan buu soo kordhiyaa. Xukuumad ahaanna waxa weeyaan priority-ga waxay noo ah investmentku inuu soo kordhiyo shaqo.
Qaar ka mida mas'uuliyiinta shirkadaha Telesom iyo Somcable ayaa shirkadda daabacadaha casriga ee Sagal Jet waxa ay ku ammaaneen sida hagarla'aanta ee ay bulshada ugu adeegaan.
Runtii hadalkayga waxaan ugu horraysiinayaa businesskii Sagal Jet inuu ahaa shirkad ka qayb qaadata bilicda magaalada, aanu annagu customer ahaan aan uga barannay inay adeegyo tayala aanu kala kulanno.
Dabcan ganacsigu kama maarmo laba shay: adeeg wanaagsan oo macmiilka loo shaqaynayo loo qabto iyo tayo shayga la tayeeyo la iibinayo. Waa laba shay oo aanu uga baranay Sagal Jet.
Ista kalena madaxda laamaha xafiisyada ay shirkadu ka furatay xaafadaha New Hargeysa, Jigjiga-yar iyo Biriishka weyn ee caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay ka sheekeeyeen adeegyada ay u qaban doonaan bulsho weynta reer Somaliland.